Sow ma dhici karta marka gabadhan iyo ninkan in ay isguursadeen, maadaama baraha bulshada labadaba ay ku jireen? Waa sababta aan u leeyahay warheedha noloshiina qaaska ah, sirta qarsada, haweenkiina qarsada. Macnihii ninkan iyo naagtan maadaama guurkoodii la ogaa, public macnihii ay ku jiraanna, marka ay kala tageenna macnihii laga warqabay, dagaalka ay ku kala tageenna laga warqabay, duulka mooryaannimada abaabulaya sow lagama yaabo in ay uga faa'iidaysanayaan haddii kufsigan uu jiro? Waayo dhacdada ah ninkan iyo naagtan oo dagaal ku kala tegey in gabadhan iyadoo qabarmooga intoo la qabto, qol la gashado, macnihii ee la kufsado, la jirdilo, markaasna muuqaalka sidaas looga duubaayo, waryaha hebelna raalli gareen. Qoftaan marka iyadoo qabarmoog ah, mar haddii macnihii la leeyahay hebel raalli garee, nafsadeedu inay u qaadan karto in kufsiga uu ka dambeeyo ninkaasi. Waa logic iyadana, waa suuragal iyadana. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka, waxaan u gudbaynaa gabadha haddii kufsiga uu dhacay, kufsiga uu dhacaa sax, gabadhu ma dhulka ayay ka soo baxday? Sow dadka ma dhalan? Waa su'aal. Haa, dad bay ka dhalatay. Haddii gabadh tol la yaqaana ka dhalatay, public figure ah, la kufsado, dacwadda ugu horreysa ee dadka soo garab istaagayo waa ayo? Waa ayo? Gabadhan waa Harti Abgaal baa la yidhi. Harti Abgaal dad qarsamaya ma ahan, dad lumaaya ma ahan. Waxaa ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xundubey iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo Cornel Shuute iyo Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi, Cali Guud Laawe, Xasan Dhicisow, Shataqey, Shaah Macabe, ma koobi karno. Waaya, tolka baaxaddaasi leh gabadh iyagu ka dhalatay haddii faaxishada aan aragnay oo Soomaali oo dhan ay la gariirtay, muuqaalka gaal iyo Islaam ay la gariireen lagu sameeyey, maxaa loo arki waayey? Tolkeeda aawe? Maxay uga gaabsadeen? If there is not something in the grass, if there is not snake in the grass, haddii mas cawska aan ku jirin, waa qodob. Waay, gabadhan haddii la kufsaday in ay ma arkaysa macnihii ay u timaaddo habar gidirtii ay ishayeen, ninkii iyadu ay kala tageen, oo kiiskeeda social mediaha ay keento, maxaa kalifi kara? Tallaababa tallaabaha ka horraysa. Arrintan waa arrin gogol in la isu dhigta ay tahay, waa arrin qabiile ay inay isu fadhiistaan ay tahay, waa arrin ma arkaysa aad u weyn kufsigan hadduu jiro oo faaxishada ku dhisan. Leesh tusaale adigaas i daawanayo, maxkamad social media ku taalla ayay timaadaa la yidhi, ay ka soo muuqatay. Waxaa maamula nin Habar Gidir ah iyo kuwo ku xeeran oo mooryaan ah. Aqoonteenna, taariikhda iyo sooyaalkoodana macnihii isbaaro iyo dil iyo dhac macnihii ku soo barbaaray. Waxaa ku jira ma arkaysa macnihii haween hadda ka hor isqaawin jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa iqaba intaan ka dhacday, macnihii cawradeeda bannaanka dhigi jirtay, oo hadda ka hor macnihii magaalada Muqdisho iyadoo ilmaha xadaysaa sida la yidhi lagu qabtay, oo shiiqii weynaa Soomaaliyeed, caalimka Cumar Faaruuq, Sweden isagoo jooga dacwadda wada tiri ninkan waa kufsaday, intay ka been abuurtay, macnihii sidaasi Sweden looga tarxiilay shiiqaasi. Qofka diintale waa loo daray. Macnihii qofka noocaasi iyo dadka noocaasi sidee bay uga shaqayn karaan xuquuqda bini aadamka?
Qof ilmaha bini aadamka kilida kala baxaayey ka shaqaynayey oo ma arkayse dad in la dilo, bini aadam nool in la dilo, sida Abwaan Bedel iyo wixii la mida shirqoolle ka shaqaynayay, sideebaa macnihii loo aqbili karaa? Xuquuqda bini aadamka ayaan u doodayaa, rag iyo dumarba, sidee loo akhrisan karaa? Soo ma nihin marka annaga Soomaalida haddaan nahay nafsadeenna duul daalimiin ah oo gardana? Soo ma nihin? Soomaalidu waxay dhahdaa qofka kabaha aad ka talanaysid kabihiisaad fiirisaa marka ugu horraysa. War qof isagii Daahir aan ahayn, waa qof macnihii noloshooda makri, iska dabuureed iyo shirqool ku shaqaysanayay, sideebaa macnihii aad macnihii u aamini kartaa inuu xuquuq bini aadan ka shaqaynayo? Qof meesha uu joogaa, dalalka ay joogaan, sida dadkay u nool yihiin aan u noolayn, haddii wax la baran lahaa aanay wax ka baranin, haddii ma arkayse la shaqaysan lahaa aanay ka shaqaysanin, fadhiya caydh qaata oo macnihii nolol ka raadinaya bini aadan dhiiggiisii, bini aadan dulmintiisii, bini aadan isku dirkiisii, nolosha meesha ay ka gashay, how sideebaa ma arkayse macnihii uu wax u hagaajin karaa? Sidee buu xuquuq u raadin karaa? Sidee buu guryo u dhisi karaa? Waxaa qaldan shacabka Soomaaliyeed, siyaasad iyo macnihii arrin qoys baa jirta. Sideedaba qoys markaan nahay, haddaan nahay Soomaalida, qoyska wixii ka dhex dhacaa, ninka iyo naagta wayna isdagaali karaan, wayna heshiin karaan. Cidda tiri baraha bulshada ha la soo fadhiisto waayo. Tusaale, gabaray, ninkaagaa isdagaasheen ama wiilow, haddii baraha bulshada aad soo fadhiisatid, waa maxay waxa lagugu kordhin karo ilaa iyo in lagugu tuugsado, macnihii magacaagana weligaa la wadwado mooyaane? Wa ayo cidda wax kuu qaban kartaa? Waddadaa naga lunsan. Haddii dhibaata ay ku qabsato, xaq baad u leedahay inaad dacwootid, laakiin marka ugu horraysa Ilaahay inaad u dacwootid, muslim baa tahay. Wiilow ama gabadhay, maxaa diiday? Yaa yidhi lamaanaha wixii macnihii noloshooda dhex maray oo marada isu ah in baraha bulshada ninka uu soo fadhiisto uu ka dacwoodo, qof aan u naxaynin oo laga yaabo inuu ku wiirsanaayo ama uu ku qoslaayo, ma arkaysa macnihi ama jidhnacayb ama qabiil uu ku jiro, macnihii inuu u sheego ummaddana uu la wadaago, ama gabadhu inay soo fadhiisato macnihii nolosheeda wixii ka qaldamay oo dhan, ma arkaysa Ilaahay meeshay ugu sheegan lahayd inay baraha bulshada soo fadhiisato, ma waxbay xalinaysaa? Maxay ku soo kordhinaysaa ninka ama naagta? Macnihii haddii isagii xaaskiisii ama iyada iyo ninkeeda iskhilaafaan, baraha bulshada soo fadhiisataa oo macnihii wixii qaldamay oo dhan gogasheeda iyo gurigeeda ay ka sheekayso, waa maxay waxa ay ku soo kordhin karaan malaayiinta Soomaalida all the time hadday maanta oo dhan ku oyso ay soo sheeg sheegto, haddaysan Ilaahay aadin oo aysan issixin? Soo ma ahayn dacwadda ugu horraysa haddii dhibaato ay ku qabsato in Ilaahay aad hor istaagtid, laba ragcadood aad tukatid, Ilaahay aad barisid, maadaama muslim aad tahay? Waay, qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa, marka wiilkaan u gudbaynaa. Wiilka waxaanu leenahay, waxaa la weydiiyey gabadhan imisaa qabtay? Wuxuu yidhi isbuuc wax ka yar. Loojigaan u noqonaynaa. Isbuuc wax ka yar ayaan qabay. Xaggeena ka imaaday? Qaaradda America. Ragow, dumarow, qaarkiin America waa joogtaan, Yurubna waa joogtaan, Australia waa joogtaan. Haddii gabar aa guursatay qaaradda Maraykanka aa uga soo tagtid, Soomaaliya ama Afrika aa ugu timaadid, xaaskaasi 3 beri ama 4 beri keliya miyaad qabaysaa? Maxaa meesha ku jira? 3 maalmood ama 4 maalmood ama 5 maalmood qura miyaad u soo safraysaa, aad qabaysaa, haddana ma furaysaa? What's wrong? Maxaa meeshaasi qaldan? Iyadana waa inaan isweydiinaa. Waay, gabadhan haddii la kufsaday haddana ay oysay, Filimaanta Hindiga way jili jirtay, ooyinta way jishaa, ay oysay, ay dhacday. Haddana ma arkaysa macnihii saacada gudahooda ama maalin iyo laba kadib media intay soo fadhiisato, maxaa ku kalifay inay dhahdo waxaase way dhaceen waana laga gudbay? Haw, aniga sharaftayda way dhimatay, hadda kadib hooyaday iyo carruurta ogoontan korina. Taasi waa beerjilic, ama dhaba ka ahaato ama dhabaysa ka aanin. Laakiin kiiskan Soomaali oo dhan wada gaadhay, hadduu dhab yahay iyo hadduusan dhab ahaynba, macnihii iyadoo dadkii oo dhan wada ooyayaan, hawshaasi way dhammaatay, horaa looga soconayaa. Ina adeerkeenna annaga hawl macnaheenna dhex martay waaye haw. Okay, wiilka idaacadduu soo fadhiistay, sida la ii sheegay, wuxuu yidhi anigu caddayn ha la ii keeno inaan gabadhan kufsaday, that's it. Haddii macnihi maxkamad la aado, maxkamadda ugu sarraysa adduunka maanta jirtaa waa The Hague, ICJ ama ICC, International Criminal Court. Qofka isagoon dembi gelin waa la eedayn karaa. Haddaan kuu sheegaa, adoo waddada maraaya waa lagu dhihi karaa qofkan dhibaatuu ii geystay ama wuu i kufsaday ama wuu i caayey ama wuu ii hanjabay. Adigu waa lagu eedayn karaa haddii aad mas'uul tahay iyo haddii aad shacab tahay intaba. Sharcigu no one above the law sida qoran. Laakiin maxkamadda markaad tagtid waxaa lagugu xukumi karaa Beweis. Jarmalka Beweis uu dhaa, caddayn. Dad baa waxaa arkaysaa nin wadaad ah oo waddada socda ama gabar sharaf leh ayaa la dacweeyey, kiis culus ayaa lagu dacweynaya, sida kufsi, sida tuugo, sida dil, sida argagaxgelin, waxaasoo dhan. Dadkii marka qofkan waa la soo eedeeyey, argagixisaa lagu eedeeyey ama dil ama kufsi la yidhaahdo, already haddaan Soomaalinahay xukun aan saarnaa. Waxaan dhahnaa ninkan wuu eg yahay wallahi dembiga inuu galo, wallahi gabadhan way og tahay waxaan inay gasho. No, sidaasi ma aha. Adduunka judicial systemka sidaas uma shaqeeyo. Sharcigaa wuxuu dhigayaa war madaxweynaha waa la eedayn karaa, laakiin marka maxkamadda la tago caddayn ma lagu hayaa? Maxkamaddu caddaynay rabtaa. Meeshaa rabtid tag. Maxkamaddu waxay doonaysaa Beweis, proof, caddayn. Dembigan ma dhacay? Haa. Caddayn aan ku xukunnaan u baahana. Haddii dembi culus u yahay qofkan lagu eedeeyo, kufsi iyo dil iyo wixii la mid ah, haddii caddayn lagu waayo, qofkii eedaynta geystay ayaa dembiga qaadaya, magdho waa laga rabaa. Adduunka saas u shaqeeya. Marka wiilka baraha bulshadu soo fadhiistay, sida la ii sheegay, wuxuu yidhi baa la yidhi dood badan looma baahnee, caddayn ha la ii keeno. Meeshaasay ku dhammaatay. Marka annaga inaan seeflabood noqonno ma ahan. Midda kale, wiilka isaguna haddii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa hore uu macnihii shirqoolay, kufsiga uu ka dambeeyey, waxaa la yidhi waxaa looga yeeray maxkamad nin Daahir Calasow leeyihiin joogo oo social media ku taalla. Yaa approve gareeyey maxkamad inay tahay? Waa su'aal. Okay, waxaa la ii sheegay isaga iyo Daahir Calasow in Habar Gidir iyo Abgaal ahaana isu hayaan, laba tiim ay yihiin, ninkaana Abgaal u hadlo, ninkaana Habar Gidir u hadlo. Say ku dhici kartaa marka anigaas hadda kula hadlaayo qofaan aniga ishayno yaa macnihii anaa maxkamad ku ah, kaalay meeshayda ka hadal hadduu i dhaho, sida aan ku yeelayo ii sheeg. Say ku dhacday nin ay ishayaan, say ku dhici kartaa inuu meeshiisii ka soo hadlo uu macnihii maxkamadan ku saaraa uu dhaho qof ay ishayaan? Caqliga bani aadamka middaasna way diidaysaa haddii meeshaasi wax la isla og yahay aanu jirin. Waay, waxaan u gudb dagaal baa ka socda Sibiidii, Caanoole iyo Afgooye, maanta way ka socotaa. Siyaasadda hadda macnihii kuma jiro. Waxaan rabaa inaan u gudbo, waxaan rabaa haddana inaan u gudbo adiga ila hadlaaya hadda xaaskaaga ama isla jooga ama kala taga, nin adiga aad ishaysaan hadduu ku yidhaahdo.
Carruurtaada iyo xaaskaaga ayaan caawinayaa, adigana kuma raba hadduu ku dhaho. Dil baa naga dhexeeya, fadeexayn baa naga dhexaysa, dagaal baa naga dhexeeya, laakiin xaaskaaga iyo carruurtaada ama xaaskaaga waan u roonahay, waan caawin, lacagaan u ururin, siday suuragal ku noqonaysaa? Sidee baa qofka aniga i neceb cunugayga uu jeclaan karaa? Sidee baa qofka aniga i neceb xaaskayga u caawin karaa? Waddamada galbeedkan waxaan ku naqaanaa macnihii ee kuwa caruuraha macnihii iyo waalidiinta isku dira sooshaalka waxay u imaanayaan qoyska. Haddii ilmahooda ay ku fara adag yihiin, ay u roon yihiin, dhaqankooda iyo diintooda ay ku dhegan yihiin, waxaa weeye carruurtii ayaa iskuulka macnihii lagula saaxiibayaa, waa la tashkiilinayaa, waxaa lagu dirayaa aabbihii iyo hooyadii. Waxaa la leeyahay aabbaha iyo hooyadaa way idileen dheh, adaa ka awood badan, adaa inta ka dhacay, they can do nothing. Hadda ma fahmaysaa? Annagaa waxaa rabta ku siinayna nacnac iyo tufaax, waa la sasabayaa ilmaha. Markaasaa cunugii waalidkiisii ilaan ilmo waay. Haddii la yidhi waalidkaaga waxba ma ahan, hadduu iswaalo annagaa xirayna, hadduu iswaalo annagaa macnihii kaa qaadayna, annagaa daryeel ku siinayna, cunugii marka waalidkii warkama dhegaysanayo. Marka ugu dambaysana wuxuu leeyahay aniga hooyaday aabbay way dilaan. Waana sida ilmaha lagu qaato, waddadaasaa loo maraa, ilmaha iyo waalidka sidaasaa la isugu diraa. Marka sidey ku dhici karaysaa in ma arkaysa macnihii qof uu ku yidhaahdo, tusaale gabaray, ninbaa wuxuu ku leeyahay adiga kuma arki karo, ama naag baa waxay ku leedahay naag yahay adiga kuma arki karo, col baan kula ahay, laakiin ninkaaga waan caawinayaa. Cunugaaga adiga aad dhashay 9 bilood iyo 9 macnihi habeen iyo maalin leh fooshii aad ogeyd aad ka soo martay, oo nebiga uu yidhi hooyadu 3 jeer ayay macnihii aabbuhu ilmaha kaga xaq badan tahay, macnihii gabadha kule cunugaaga anaa kaa jecel, ninkaagana anaa macnihii caawinaya kaa jecel, adigana kuma jecli, adiga gabaray maankaaga ma gelaya. How is it possible? Siday suuragal ku noqonaysaa qof macnihii aad ishaysaan in xaaskaagina uu yidhaahdo waan garab istaagayaa, adigana uu ku yidhaahdo col baan kula ahay kuma arki karo? Waa sidaasi macnihii sawirka hadda yaalla oo baraha bulshada yaalla, sawirka aan hayno waa sidaasi. Okay, microfonka intaynan furin marka baaritaanaan ku jirnaa, dhexduu noo marayaa. Annaga waxaan soo xaqiijinay muuqaalkan in codka saaran aanu islahayn, muuqaalka iyo codka ismale. Aalad baan gelinay, waa soo baarnay. Waay muuqaal kufsi meel ka dhacay intoo la soo qaato ma lagu dhejin karaa ama ma la dul saari karaa cod kale, codka orijinaalka ah iyada oo la xiraayo? Ha, annagaaba samayna maalin kasta. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaaya ayaan furaynaa, annaga oo hadlaynana codkeena waa xiri karnaa, Xasanaan idiin daari karnaa, Xasanaan xiri karnaa, idinkoo daawanaya anna waad imaqli kartaa. Dhegaystaha oo microfonka ka hadlaaya oo stuudiya soo wacay ayaan idiin dayn karnaa. Haddana markaasi macnaha codkaygaan xidhi karaa, hadda aan kula hadlaayaan xidhi karaa codkaygii hadda now Facebookaan xiraaya, hadda aad kanaalka igala socotaan, dhegayso, haddaan xiraaya, look, hadda hadda hadda. Hadda codka waa furay, waad ii maqlaysaa soomaan? Hadda toosaad ii maqlaysaa Facebookow? Okay, ha imaya isoo qora Facebookow. Haddana waan xirayaa, fiiri. TikTokaan usoo noqday. TikTokow, hadda ma arkaysa? Waad i daawanaysaan soomaan? Haadhe, waad i fiirinaysaan. TikTokow, codkaan xiraaya, dhegaysta, haddaan xiraaya. Hadda may maqashaan? May maqashaan? No way, no way.
Maqal ma jiro. Hadda waad i maqashaan mar kale. Marka yacni cod ma la xidhi karaa, ma la furi karaa? Easy waay. Taasi waa ka jaahil baxdeen.